Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan meel kastoo aad joogtaan asxaabay, kusoo dhawaada qiso cusub iyo toddobaadkan. Haddaba qisadan waxaynu kusoo gudbinaa macluumaadka iyo waxaanu isleenahay dhammaan dadku faa'iido ayay ka heli karaan. Qisooyinku waxay ka hadlaan inta badan arrimaha ijtimaaciga ama arrimaha bulshada. Qisooyinka aan idiin soo xulno si dadku ay ugu cibro qaataan oo ay wax uga bartaan. Haddaba sida caadada noo ah, qisooyinkeennu waxaynu kasoo qaadanaa qoraaga la yidhaahdo Abudalaal Alxamaraani oo isagu aada u aruuriya qisooyinka xaqaa'iqa ah ee dhacay. Haddaba qisadan waxay ka dhacday mar kale dalka Suuriya ayay ka dhacday, laakiin waxa ay iman doontaa qisada magaalada Qaahira ee dalka Masar. Runtii waa qiso aada cajiib u ah. Qisadan waxay ka bilaabanaysaa magaalo la yidhaahdo Xoms. Waxaa ku noolaa aabba la yidhaahdo Cabbaas, hooyo la yidhaahdo Leyla iyo laba gabdhood oo mataanaha oo ay dhaleen oo la kala yidhaahdo Salma iyo Saara. Noloshu waa iska fiicnayd. Odagu wuxuu ahaa tagsiile, ilmihiisa iska korsada, asaga iyo xaaskiisuna way isku faraxsanaayeen. Markii thawradii ama uu bilowday dagaalkii Suuriya ayaa wuxuu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee ay dileen ciidankii Bashaar al Asad. Maamadii waxaa loo soo sheegay in ninkeedii ay toogteen ciidamada dowladda. Isagoo magaalada iska dhex maraya, tagsigiisa wata, ayay qolo ciidanka ka tirsan rasaas isaga fureen. Halkaas ayuu ku geeriyooday Cabbaas, Allah yaraxm, Ilaahay ha u naxariisto. Dagaalkii wuu sii xoogaystay, waxaa bilowday in laga kala cararo waddanka Suuriya. Waxay go-aan ku gaartay Leyla inay la baxsato labadeedii gabdhood ee mataanaha ahaa, Salma iyo Saara, oo ay la raadsato meel ay ku noolaadaan oo ay ku nabadgalaan. Waxaa u fududaatay inay soo gaarto magaalada Qaahira ee dalka Masar. Xilligaa Qaahiro waxaa kusoo qulqulay qaxooti aada u fara badan oo dhanka Suuriya ka imanayay. Leyla iyo labadeeda gabdhoodna waxay ka mid ahaayeen qaxootigaas. Markii ay soo galeen magaalada Qaahira, magaaladu waxay u baahan tahay inaad ku noolaato nolol la qabsato. Ma haysato shahaado ay ku shaqaysato, waxay iska ahayd gabar iska guri jooga. Noloshii labadii gabdhood ayaa culays weyn soo food saaray. Waxay ka mid noqotay hooyooyinka carruurtooda magaalada la mara ee dadka wax weydiista si ay nolol ugu helaan. Inkastoo Leyla ay ahayd gabar aada u ad adag oo mar walba aan jeclayn arrinkaa, laakiin duruufta ayaa ku qasbaysay. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa ka jiray magaalada Qaahira qabow ayaa jiray. Carruurtii yaryarayd waxay dareemeen dhaxan, waxay dareemeen gaajo. Waxay hooyadood weydiisanayeen, "Xaggee hooyo waxaan cunno ka heli karnaa maantay?" Iyaduna ma haynin wax lacag ah oo aan ka ahayn hal gini oo lacagta Masar ah. Lacagtaas hal gini oo ka mid a ayay haysataa, hal ginina waxba ma gooyo. Way soo baxday, mid ka mid a maqaayadihii ugu dhowaa ayay gashay, iyadoo wadata labadeedii gabdhood ee mataanaha ahaa. Meelay fadhiisteen miis. Gabar marka ka mida dadkii ka shaqaynayay meesha oo kabaryeeri ahayd oo maaragtay shaqaalihii ahayd ayaa u timid. Markaase waxay tidhi, "Waxaan idiin keenaa, waa kan alaabta aan hayno." Liiskii waxaa loo keenay warqaddii ay ku qornaayeen cunooyinka maqaayadda laga heli karo.
Carruurtii waxay ku mashquuleen warqad fiirfiiris. Hooyadii marka waxa ay aada uga naxsan tahay, lacag ma haysato, naxariis ayay waxay ka sugaysaa qolooyinkan maqaayadda inay carruurteeda cunto u siiyaan maanta oo qabow darani uu jiro, gaajo badanina ay hayso labada gabdhood. Gabadhii markay soo laabatay, haye, maxaa idii keenaa? Waad aragteen waxa cunaa ee aan heli karno aan hayno. Waxay ku tiri, dhegayso, hal geni wixii uu noo gooyo noo keen. Hal geni ayaan lacag ka haysanaa, waa hal shilin camal lacagta, saas waa. Gabadhii kabalyeeriyadda idinta qosashay oo yaabtay ee waxay tiri, dhegeyso, hal geni biya xataa ma gooye, maxay tahay waxaan meesha la soo gashay, annaguna waqtigaan kugu luminay. Way ku qaylisay. Naxariisi ma jirto, wax xataa maxay ku dhacday iyo maxaa dhacay iyo ma jirto. Madaxay saas u laadlaadisay Leyla, waxay samaysay male. Labadii gabdhood waa gaajaysan yihiin, qabow waa jira, xaaladdu way iska xun tahay, gaajadu mar walba way kala dara tahay. Marka aa caadi tahay gaajadu waa iska normal, markii roob da oo qabow yimaado gaajada timaadaa gaajo caadiya maaha. Marka meel geeskooda ah waxaa fadhiya oo arkaya nin la yidhaahdo Beder, akhyaar ah. Beder waa ganacsade. Beder wuxuu leeyahay shirkado, laakiin dadka faana ma ahan, dadka isqariya hantidiisa iyo wixiisa. Maqaayadan uu yimaadaa, wuxuu jecel yahay kafeega maqaayadan uu ka cabo. Marka markuu shaqada u socdo iyo markuu shaqada ka yimaado iyo waa soo maraa, kafeegaasu ka cabaa, shaahaasu ka cabaa kafeegaas, kadibna uu iska rawaxa. Marka hadalkoodii wuu dhagaysanayay, meelaan ka fogeyn ayuu fadhiyay, laakiin wuu ismoogeysiinayay markii hore. Laakiin baashu markay kululaatay, maamadii ay taagan tahay hal geniyaan haystaa, wuxuu ii gooye isii, iyo gabadhanna ay ku isfooteynayso, ayaa wuxuu dareemay qalbigiisa noloshii isaga uu soo maray. Isaga agoonnimo ku soo koray, dhibaatooyinka gaajada iyo mushkiladda iyo waxaan oo dhanna wuu soo arkay. Marka maanta wuxuu arkayo uma arkayo qariibsanayo, macnaha nin hanti ku soo korayoo dadka gaajaysanba la yaabaya ma aha. Hadda ka hora waxaa la yidhi mid ka mid ah boqorrada waddamada Yurub ayaa waxay tageen meel waddan kaley booqdeen. Waddankaa markay booqdeen, gabadhaa la socotay markaa boqorka, dadkii marka way mudaaharaadayaan, waxay leeyihiin rootigiyaa nagu qaaliyoobay, rootiyaan rabnaa, rooti. Markaase waxay ku tiri, aabbo, dadkan rootiga u mudaaharaadaya hadday rooti waayeen may keeg iyo macnaha doolsho iyo waxa kan iyo iska cunaan. Hataa iyadu gaajadaysanba oqoon, waxa gaajo la yidhaahdo ma taqaano. Marka ninkan marka wuu dareemayaa culayskan dadkan haysta, macnaha wuu soo maray. Inta soo istaagay ayuu wuxuu yidhi, assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam, magacaa walaale? Markaase wax tiri Layla. Labada gabdhoodna, labada gabdhood waa mataano, marka waa anaa dhalay. Marka maanta meeshaanaan soo galnay xoogaa, marka waxbaa nagu yaraa adkaaday, marka waa iska baxaynaa hadda. Waxbaa bixin, anaa saakay iyo casuumantiinu. Way xushoonaysaa, way isdhibaysaa, waxay leedahay maya, waa mahadsan tahay wixii uu noo gooyey maaragtay. Maya maya, anaa iyo casuuman tihiin, labada gabdhood oo yaryaroo mataanaha ah anay iyo casuuman yihiin, marka saakay waa wada quraacanaynaa. Gabdhiyaa marka hooyadii ku qasbahaya, waa gaajaysan yihiin. Hooyo hadiidin, hooyo waa gaajaysanaye, aan wax la cunno bes.
Miiskiisii u camiray, way soo fariisteen. Gabadhii u wacay shaqaalaha ah, wax allaale iyo wixii ay rabaan u keenu yiri gabdhaha yaryar iyo hooyadood. Gabdhihii waa gaajaysay, waxay ku boodeen baashi: aniga kan ii keen, aniga kan ii keen, aniga cuntadaan ii keen, aniga tan ii keen. Leyla waa xishoonaysaa iyadu, shaah yar iyo keeg yara iska dalbatay. Waxaa is leedahay ninka arrintiina ku soo baxay culayskaa sii saari labada gabdhood, hadduu cunto kuu siiyo adiga wax yaraa aad heli karta hel, culayskaas adiga wax cun, ma aniga iska tir gabar iska maskiina. Cuntadii aa la cunay, wuu wareystay intii cuntada la cunayay inay labada gabdhood ay agoon yihiinay u sheegtay, xaalkoodii uga warantay inay Suuriya ka yimaadeen, aabbahooda uu tagsiilo ahaa meesha lagu soo dilay, haddana ay waddankan iska yimaadeen oo waddankoodii ay ka soo carareen, waxay ku shaqaysatana aanay garanayn oo macnaha shahaadana aysan haysan, waxa ay macnaha shaqo ku raadsatana aysan haysan, ayna ku adag tahay dadka inay wax weydiisato, ay dhibayso. Suuriyaan badan oo dadka gacanta isaga taaganayo, ka daba ordayo, ka laalacshooma ayaa jira, laakiin iyadu waxay tiri waxaas ay dhibayaan. Xogteedii markuu ogaaday bis xoogaa lacaguu siiyey. Markuu baxay way diiday, qaaduu dhahay casho caawa ugu gad gabdhaha, qabo waa lagu jiraa. Marka waa lacag badan oo toddobaad cunto ay ku cuni karaan xataa. Lacagtii uu siiyey, wuu iska tegey. Beder wuxuu yimid xafiiskiisii oo aada u qurux badan oo muraayado wada ah. Halkaasuu fadhiistay, wuxuu ku sii jeestay webiga Niilka oo xafiiska saas u saaran. Wuxuu soo xusuusanayaa yaraantiisii iyo wixii maanta uu arkay inay wax isku mida yihiin. Wuxuu go'aan ku gaaray naftiisa inuu caawiyo gabadhaas. Wuxuu ka arkayay gabar tuugsiga aan jeclayn, dadka inay barido aan jeclayn, gabar qawi ah, macnaha ad adag oo carruurteeda inay u shaqaysata rabto, meelay wax ka bilowdana la, shahaadana aana haysan. Hadday wax ay awoodi karto ay heli lahayd inay waxan ka kaaftoomi lahayd, carruurteeda ay u shaqaysan lahayd. Xoogaa markii uu xafiiska joogay, wuxuu telefoonkiisa wacay ninkii la shaqaynayay. Kaalow yidhi. Wuxuu yidhi waxaan u baahanahay shaqo qof aan shahaado haysan uu ka shaqayn karo oo dumar ah inaad iiga raadisid faracyada. Macnaha shirkaddu waxay leedahay dhowr farac oo kala duwan meelood laga shaqeeyo. Wuxuu yidhi maamulay, inkastoo shaqaaluhu ay hadda wax bannaan aanan ogeyn, laakiin waan raadinayaa sida ugu dhaqsaha badan raadiyuna. Xataa haddii shaqo ay buuxdo, meel shaqaa abuur qofkaas oo ka shaqaynayo, qof dumara oo shaqaysanaysa oo aan shahaado haysan oo laakiin wixii ay qaban kartay u raadiyay. Xaalku markuu halkaa joogo, ninkii maalmo kadib uu kusoo laabtay mudiirkii Beder. Wuxuu ku yidhi yaa mudiir, shaqaan helnay, alxamdulilah, intaan shaqo kala abuuri lahayn qof shaqadiisii bannaanaatay, laakiin waxaan geenaynaa meel meeshaasa oo maaragtay faraceenna ka mida magaalada Qaahira. Marka ma garan karo sida ay isu fahmi karaan. Waxaa jooga halkaas ninka maamulaya waa nin dabeecad ad adag oo shaqaalaha ku ad adag. Marka dhowr dacwana, shaqaalo badan oo dacwoonayana way soo gudgudbiyeen. Marka waa nin dabeecad qallafsan. Ugeeyona gabadha meeshaasay joogtaa, eriyadaas u tag, shaqadan ma u baahan tahay dheh, anigana ha isheegin, shaqada geey. Wuu u tilmaamay gabadhii wixii eriyada ay joogto iyo meesha maqaayadda eriyadeeda inta badan joogtaa.
Gabadhii ninkii u tegay iyadoo meel iska fadhida. Markaasuu wuxuu yidhi, "Walaashay, ma fiican taha? Magacaa Leyla la yidhaahdaa. Labada gabdhood mataana anaa dhalay. Intee ka timid?" Suuriya. Markii magaceedii iyo wixii uu sii caddaystay, wuxuu yidhi, "Kolley shaqo waa isaga baahantaa, sooma?" Haa, tiri, "Wallah shaqa u baahanaa, laakiin waxba maana barano, dadka shahaadooyinka haysta oo ku shaqaysta iyo waxa kan maahay. Hadda waxaan meel ku ogahayuu yidhi shaqo company nadaafadda iyo waxaan laga shaqaynayo. War waxaas waa u baahanay, tiri, wallaahi alcadiim waan ku geynaya. Soo kaxeey, shaqadii u geey. Shaqadii mushaar fiican ha loo qoro yidhi. Maamulihii guudaa kala dardaarmay, mushaarkii ha loo qoray. Shaqadeedii qabsatay. Shaqadii hawsheedii iyadoo ku jirtaa, ninkan marka koruu axwaasheeda kala socdaa. Beder wuxuu diidayaa inay u aragto qof lacagta uga faa'iidaysanaya. Dadka lacagta haysta inta badan waxaa lagu dhaliilaa marka ay dadka wax u qabanayaan dar Alle inta u qabataa inay yar tahay, oo dad dana gaara gabadha inay ama guur ka rabaan ama inay ku tacadiyaan oo xadgudub ku sameeyaan, waxaas inay u sameeyaan. Marka ninkan waxaasoo dhan ayuu ka gaabsanayaa. Wuxuu doonayaa waxaan dar Alle inuu ugu sameynayo, oo macnaha uusan wax xujo ah iyo guur iyo midna uusan waxba uusan ka rabin. Maalin maalmaha ka mid a marka gabadheedii ayaa xanuunsatay, mataanaha mid ka mid ah. Way soo daahday shaqadii dhowr iyo toban daqiiqo waqtigii asalkaa kasoo daahday. Waa markay dhowr bilood shaqaynaysa ee maalin waxay soo daahday dhowr iyo toban daqiiqo. Fiiri, saacad maaha, nuso saaca maaha, waa dhowr iyo toban daqiiqo ayay soo daahday. Ninka meesha jooga dee horaan u ogeyn, waa nin dhib badan, shaqaalaha dhibaal yidhi. Ninka ma oga gabadha meesha ka shaqaynaysa maamulaha guud ee ninka shirkadaha iska leh inuu keenay meesha, ma oga, cid u sheegtayna ma jirto. Laakiin wuxuu kula dhaqmayaa sida dadka kale uu ula dhaqmo oo kale. Gabadhii ayuu wuxuu sameeyey, ayuu wuu ku qayliyey. Waxay tiri, "Gabadha ayga xanuunsaneed ma ogeen, qandhaa kusoo booday, cisbitaal iyo waxbaan geysanayay, weligay maana soo daahin ee ii dulqaado." Ma dulqaadanayo. Haa, ninkii xisaabiyaha u yeeray, lacag ha laga jaro, ha laga jaro. Ayadaba lacag ha laga jaro iyo wixii markii la yidhi, wayba naxday. Ninka dabeecadiisii ka yaab. Beder maalin kasta ama maalin dhaaf wuxuu u tagaa makhaayadda, kafeegu ka cabaa. Isagoo makhaayadda fadhiya ayaa waxaa soo gashay Leyla. Leyla markan lama socdaan labadii gabdhood. Labadii gabdhood iskuulay geysatay, meesha iskuulkay tagaan. Iyada marka way shaqaysataa. Meeshiia soo gashay maanta. Mandarkeeda ama muuqaalkeeda maalinkii ay is arkayeen wuu ka yaro duwan yahay xogaa. Qofku markuu shaqo iyo dhaqaale iyo helo, dharkii waa iska bedelayaa xogaa. Meesha soo gashay, ay soo gashay, way is arkeen. "Asalaamu calaykum, Layla." "Wacalaykum asalaam, tacaali." Way u timid. "Ii waran axwaashaada? Waa idin waayay maalmahan, adigii gabdhihii marmar ma timaadaan miyaa?" "Maya," tiri, "wallah hadda meesha soo maraayay inaan kafay ka qaataan rabay, xaafad meesha u dhowaan deganahay u socdaa. Markaan ku arkay horta waa farxay. Maalinkii si fiican baad maaragtay carruurta uga farxisay, Ilaahay ha kaa farxiyo." Ninka marka waa Bederku, waa nin caaqil ah waayo. Wuxuu yidhi marka, "Maxaa kaa halaysa?" Wuuna dareensanaa ninka ay la shaqaynayso. Ninkii kalaa usii sheegay, wuxuu yidhi, "Nin dabeecad qallafsan waayo." Marka inay wax ka qaldan yihiin wuu fahmay Beder. Wuxuu yidhi marka, "Maxaa kaa qaldan, Leyla, maanta?" Inay qarisay marka isku dayda. "May, may, alxamdulilah, meeshan anoo iska fadhiya maalin nin ii yimid, Shaqaan helay, waa fiicanahay, kafeegaasaan qaadanayaa, xaafadaas waxoogaa siyaa u niyad jabsan tahay, maxaa dhacay? Ii sheegu yiri, waxbaa iga qarinin. Way isku xishootay marka. Ninkan de waxay u aragtaa nin caawiyey maalin ay aad iyo aada u dhibaataysnaayeen ayadii iyo gabdhaheeda oo gaajaysnaayeen, qabow badanna uu jiray, ma iloobi karta marka. Markaase waxay u sheegtay shaqadii markaan tegay ninkaasaa xoogaa wuu igu tacdiyatay, keligayna ma ahane shaqaalaha dhan oo isaga tacdiyaa, haba igu qaylqayliya, dhib male, anaa maaragtay ilma korsanaaye, laakiin lacagtaydii mushaarkaydu kaa jarayaa igu yiri. Marka bishan xoogaa waa iska yara wareersanahay. Haa, maya, dhib ma lahan yiri, insha Allah Ilaahay baa guulkaa siin doona. Way baxay. Ninkaa xafiisku yimid. Xafiiska markuu yimid, ninkii u yeeray la shaqaynaya isaga xokayntiisa ah. Wuxuu yidhi, ninka mashruucaas madaxda ka ah oo faracaas iigu yeeruu yidhi, xafiiska iigu yimaado. Ninkiyaa loo yeeray, waaxid Masri oo habhablaa waa gab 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 gab. Meeshuu soo galay, yaa mudiir. Sidoodana waxaad ogaataan dadka dhiba oo shaqaalaha dhiba oo madaxa uga istaaga, marka ay ragga ka sareeya u yimaadaan madaxay laalaadiyaan, ha mudiir, ha ha, baari iska dhigaan, iyaguna inta yarta ay xukumaanay nafta ka qaadaan. Waxyaabaha bini aadamku a ku bararayso ayay ka mid yihiin, ogaada. Yaa mudiir, yaa Bader, yaa inta fariisaa layidhi. Uu fariista. Waranaa layidhi, meeshii mashruucii iiga waran, xaaladiisii, wixiisii. Waa soo gudbiyey taqriirkii, warbixinadii maamulka usoo gudbiyey, maalin walba wixii la qabto, kanaan sameynay, kaasaa sameynay, kaasaa sameynay. Haa, waxaa la yidhi, dhegeyso, waxaa lagaa soo gudbiyey shaqaalo badan baa ku tacadisee, maxaa dadka ugu tacadisaa layidhi. Maya, wallahi alcadiim, aniga shaqadaan ilaaliyaa. Ninkii waxoogaa shaqada shaqaalahan dee waa dhib badan yihiin, waad ogtahay, dad ajaaniba isaga badan yihiin, Falastiiniyiin, maaragtay, Suuriyaan, Suudaniyiin ah, marka way iska dhib badan yihiin, way qasay. Marka haddaan oo la celinin hadhow waa isku dayanayaan. Dhegeysaa layidhi, saas dadka loolama dhaqmo. Waa lagu soo bedelay, mashruucana hadda ka shaqaynaysaa, meeshan xafiiskan ayaa lagu soo bedelayaa, halkaas waxaa loo dirayaa qof kalea layidhi. Samcan wadaacan yaa mudiir, shaqada dhan lagaa ceyrina u daran Masriga, meel kale lagu bedelaa, mushaarkaagaa qaadanaya, okay u leeyahay, laakiin xagga waa dadku ku ciyaaray ninkii. Marka ninkii xokeyntaa loo yeeray, ninkan waxaa la yidhi qaybta geerashka baabuurta geeyaa layidhi, ooliyada iyo waxaas madaxa isaga shubay, meesha baabuurta shirkadu leedahay meesha lagu sameeyo meesha geeyaa layidhi. Maanta oo dhan baabuur matoorkaa dejiyey, meesha geey. Kii meeshaa loo bedelay. Wuxuu yidhi marka, akhlaaqda shaqaalaha halkan jooga yaa ugu fiican? Ninka xokeynta wuxuu yidhi, gabar Aamina la yidhaahdo oo aada u fiican oo maskiin ah, dadka si wanaagsan ula dhaqantaa noo joogta, gabadhaas hadda u bedelo dhaa mashruucaas. Shaqaalaha halkaas jooga gabadhan u bedel si aysan dadka masaakiinta ah mar kale usoo caban. Anaa hubuu dhahay, gabadhan Aamina haddii la geeyo, iyadii shaqaalaha way isjeclaan doonaan, shaqadiina way horumari doontaa, laakiin ninkan gabgablaa waayu. Gabadhii Aamine ahaydaa waxaa loo bedelay halkii Leyla. Marka waxaa loo geeyey gabar. Gabadhii marka aaday isu fahmeen shaqaalihii oo dhan. Leyla marka heer waxay gaartay xataa fasaxyo la siiyo, gabadha iga xanuunsan markay tiraahdo. Aamina ma oga Beder inuu Leyla geeyo meesha, Leylana ma oga Beder inuu asaga ka shaqaynaya hawshaas. Cid og ma leh aan ka ahayn ninkan xokaynta u ah oo isaguna aan ninkan maamulkiisa warkiisa aana gudbinayn. Cid og ma leh. Maalintii kale labadii gabdhood oo yaryaraa iyo iyadiioo wada socda ayaa waxay ugu soo galeen maqaayadii. Isaga maqaayaddaas iska fadhiyaa.
Ayaguna meesha agteeda degayin, maqaayadda way soo maraan. Markay arkeen gabdhihiaa kusoo carar, "Cami Badr, cami Badr, cami Badr." Maalinkii dee farxadda adduunka, gaajada markay ku hayso, qofkii ku gacan qabtaay maalinkaa weligaa ma iloobaysa. Gabdhihii yareeraa waa laga fujin waayo Beder. Nin iska niyad fiicanna waaye. Wuu waraystay, hooyadoodu arkay. Hooyadood sidii marka way ka faraxsan tahay. Maalinkii ugu dambeysuu arkay ninka mudiirkaa dhibayay, mudiirkii uu ka bedelay, gabar fiican buu u geeyey. Maalinkii meeshaa lagu wadaa qadeeyey, labadii gabdhood iyo iyada iyo asaga wuu waraystay. Marka maanta waa faraxsanta uu yidhi, maalin horena waxoogaa waxbaa si ka ahaa ee maxaa isbedelay? Alxamdulilah tiri, ninkii dhib ka badnaa waana la ka bedelay, gabar fiican oo Aamina la yidhaahda naloo keena tiri. Xataa fasaxay siisaa markay cunugta iga jirato, waa ila laxwga cisbitaalka ii raacdaa, waxay ila qaban karta ila qabataa, gabar fiicanaa la ii kena, maasha Allah u dhahay. Ninkaan markaa hawsha dhan anaa ka shaqeeyey. Macalimiin waxaa jira lacag haysta oo faan baabah kaaga dhigayaba: gaarigaan anaa leh, kaas anaa leh, gurigaa meesha ku yaala anaa leh, kan anaa iskale, kaas anaa leh. Ninkaan waxaas dhan ma jiraan. Ninkaan waa caadi, shaqadiisa hawshu ka wataa. Insaaniya waxa la yidhaha ku shaqaynaya, bini aadamnimo, Ilaahay dartiisu dadkan wax ugu qabanaya. Wax shuruud uu gabadha ku xiraya ma jiraan. Gabadha afaaraheeda ma galo, gabdhaheeda iyo waxeeda iyo koruu kala socdaa. Haddii hooyada shaqo la siiyo, mushaar fiican la siiyo, gabdhuhu inay fiicnaanayaan wuu ogyahay. Gabdhihii oo dhan dhar qurxoonay wataan, way fiican yihiin. Gabar marka waxaa jirta naadilad ah, macnaha gabadha meesha ka shaqaysa oo kabaryeeriga ah, oo hadda ka hor dadkan masaakiinta oo hal giniyaan wadanaa yidhi, ninkan maalin walba inay usoo noqnoqdaan meesha ku aragtay. Gabadha marka xaafaday la degan tahay iyaga. Xaafadii marka waxay u gelisay, waxay tidhi naagtan waxa bedelay waa nin lacag haysta oo maqaayadeena yimaada. Ninkaasay saaxiib la noqotay. Xaafaddii oo dhanaa marka waxaa looga sheekaysanayaa naagtan naag fiicanay u ekayde, hadda waaba furkay tuuratay. Waraa Suuriyaankan caadi maaha, balaayaa ka dhacday. Masaaridii marka waxay daba dhigteen gabadhii miskiinta ahayd, waxay ka dhigeen gabar xun. Sheekadiia marka ay soo maqashay gabadhii marka, wallaahi alcadiim, waxay tiri ani waa shaqaystaa, ninkaas waa is aragnay, laakiin nin aan wax naga dhexeeyaan male ma iyagaa kaa akhrisanaa. Dadkan waa xaasidiin, horumar yar laguma ogola. Markaad dulli iyo dhibaato iyo mushkilad kaa muuqatana waa lagugu qoslayaa, waa kii maskiinkaa, tii maskiinka le. Markii Ilaahay wax ku siiyana waxba laguma ogola. Mar walba bini aadamku dhibaatay kula daba taagan yihiin. Waxaa dhacay marka sanadka waxaa la sameeyaa, sanad kasta waxaa la qoraa shaqaalaha ugu shaqada fiican kambaniga, xafladaa la sameeyaa, marka waa lagu abaalmariyaa. Mudiir caam ama maamulaha guud ayaa abaalmarinaya. Leyla marka Aamina waxay ku tiri waxaan kugu daray maadaama qof aada shaqadeeda uga soo baxa aad tahay, oo weliba intii ay shaqaynaysay xataa waxay dhiganaysay iskuul kombyuutarada iyo waxa kan iyo way isdhisaysay, wax badanay samaysay, ilaa markii dambe ay shaqadii nadaafadda ay ka wareegtay, xokayn ay noqotay, kombyuutarada iyo sida loogu shaqeeyo IT-ga wixii ay baratay, waa khataray noqotay. Marka waxaa lagugu daray tiri liiska shaqaalaha la abaal marinayo, lacagtan qaado, shirkadda dadka oo inay soo labistaan la rabo waay. Marka anaa shirkadda kaaga soo qaaday fustaankaaga, macnaha labiskaaga maalintaas iyo adiga iyo labadaada gabdhood iyo soo labista meesha markii lagaa waco si hadiyadda lagu guddoonsiiyo. Way faraxday marka, shaqadaadii waa loo bogay, qof shaqo yaqaan ahaa tahay, qof asaga isdhisahayaa tahay, qof kor u socdaa tahay haddii la yidhaahdo, dee qofkii wuu faraxay. Way faraxday, cambuurkeedii waxeedii soo gadatay, alaabteedii soo qaadatay, meeshaa la yimid. Dadkii magaalada eriyada joogoo dhan waa la casuuma, meeshaa la iskugu yimid. Mudiirul caamka shahaadada bixinaya waa Beder.
Maalin kuma fakerin, isagana muusan u sheegin Leyla inuu shirkaddan ay ka shaqaynayso isagu leeyahay, inuu nin hanti leeyahay. Qamiiskaasuu iska wataa bis, iska dadka caadiguu la mid yahay, faan iyo qababac iyo waxaan iyo ma jirto. Mudiirkii meesha fadhiyay markay soo baxday oo mudiirkaa guddoonsiinaa la yidhi, gabadha magaceeda la sheegay Leyla, way naxdayba markay Beder aragtay mudiirul caam lishirika, shirkaddii ay u shaqaynaysay mudiirka waaba ninkan. Way naxday, way istaagtay, lugihiyaa baraf noqday, way malaysan weyse. Isdejiu dhahay, abaalmarinu sii si fiicanoo maaragtay abaalmarintii la siiyey. Mudiirkii hadal yaruu meesha ka jeediyey, wuxuu dhahay gabadhan waa gabar shaqaysanaysa, way ku mahadsan tahay sidana loogu soo gudbiyey inay shaqadeeda ka soo baxday. Bes, wax kale ma dhih. Dadkii kale hadalladii uu dhahaya camal uu dhahay, sheekadeedii meesha kama sheegin. Gabadhan saanay ahayd, maskiinay ahayd, kan maxaa baabkaas dad badanaaba xataa wixii uu kuu qabto meesha ka sheegayay. Ninkan dadka caadigeed u mahad celinayay maadaama naloo soo gudbiyey, shaqaalaha ka mid tahay, way mahadsantahay, wuxuu dhahay bis. Gabadhii marka ma aragtay Beder inuu mudiirul caam yahay, yaab, way yaabtay. Gabdhihiyaa yaabay, cami Beder mudiir shirika miya? Haa. Guriga markay yimaadeen way yaabeen. Maalintii kale ayagoo maqaayadda maraya iyo asagoo maqaayadda galaya is arkeen. Soo baxuu dhaha, maqaayaddii fariisteen. Maxaa iigu sheegi weysay tiri inaad shirkadda adi iska leedahay? Kuu sheegi karin uu dhahay, inaad si kale ii fahamtaan diidayo. Dadka lacagta leh gabdhaha way ku ciyaaraan, qaab kale u fahmi kartaa, laakiin anigu waxaan iska ilaalinaya inaad wax ka baxsan bani aadamnimada adi arag. Shaqada anaa keenay, wuu uga sheekeeyey ninkii u soo diray shaqada sii, ninkii inuu isaga bedelay, gabar kale meesha usoo bedelay, Aamina inuu isagu keenay, wixii o dhan u sheegay. Gabadhii way yaabtay, waxay tiri raggoo dhan, dadka ganacsatada Ilaahay wax siiyoo dhan, hadday adigoo kale ahaan lahaayeen, insaaniyadda iyo bini aadamnimada aad taqaano, adoon hal maalin waxba igu xujayn inaad i gacan qabatay, maalin keliya oo aad i aragtay. Iyagoo marka meeshii fadhiya oo sheekaysanaya ayaa gabadhii timid, gabadhii oo ooynaysa. Gabadha waa tee? Waa tii kabalyeeriga ahayd oo maqaayadda ka shaqaynaysa. Waxay tiri walaalay iska kii cafi, maalin hore waxaan joogay xafladdii, dadkii ka shaqaynayaan ku jiray, shaqaalihii dadka cunnada siinayaan ku jiray oo maqaayadeena meesha contract ku qaadatay. Inaad horumarkaa gaartay waan arkay, ninkanna inuu mudiiru shirika yahay waan arkay. Marka wixii xaafadda iyo aniga laftirkeyga waxaa u sawirtay inay wax idinka dhexeeyaan, marka inaan iska kii cafisaan rabaa wixii aan beeno kaa sheegay hawshaas. Hawshii marka sidii ku dhammaatay ilaa markii dambe gabdhihii weynaadeen. Ilaa hadda marka wuxuu yidhi qoraagu waxay ku nool yihiin magaalada Qaahira markii iigu dambaysay. Ninkii Beder ahaana shirkadiisu uu iska leeyahay, wax xiriir dambe uu gabadhaa iyo afaaraheeda iyana ma gelin. Marka bani aadamnimadu marka qofka hantida leh iyo qofka aan hantida haysan inay hantida isaga faa'iidaystaan wax fiican maahan uu leeyahay. Adinkuna maxay idinla tahay? Maxaan ka baran karnaa falka aadka u wanaagsan ee uu sameeyey ninka Masriga ah ee la yidhaahdo Beder? Haddaba maxaa laga faa'iidi karaa qisadan? Waa qiso runtii aniga aada iyo aad aan uga helay oo cajiib ah. Marka fakarkiina iyo aragtidiina soo gudbiya. Qisadeennii toddobaadkanna waa naga intaa. Share gareeya oo like gareeya barnaamijka ama qisada. Inta aan mar kale iyo qisooyin kale ku kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.